Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalay maanta oo Talaadaha. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, taariikhdu waa 19-ka Disembar sanadka 2023. Haddaba barnaamijkeenna maanta oo Talaadaha ugu horeeya waxaan idinkugu hayaa qodobo muhiim ah. Haddaba qodobka ugu horeeya ama qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Talaabiib oo maanta mar kale duqayn loo geystay kadib markii gantaalo ay soo rideen Kataa'ibul Qasaam ay ku habsadeen xaafado ka tirsan magaalada Talaabiib, iyadoo halkaa lagu kala cararay. Haddaba tafaasiil ku saabsan khasaaraha ay geysteen ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dagaalka ka soconaya Gaza. Ilaa hadda saacadihii lasoo dhaafay maxay sheegteen kooxaha Falastiiniyiinta inay burburiyeen? Iyana waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobka ugu muhiimsan aan idiin hayo ay tahay xog sirdoon oo muhiim ah oo la helay. Waxay sheegaysaa in isbahaysigii Maraykanka uu raadinayay inuu kaga hortago Xuutiyiinta uu u helay dowlado Carab ah oo ilaa shan dowladooda. Yab, arrintaas ayaa dad badan aad ay uga yaaban yihiin. Haddaba xogtii aan idiin hayaa, dowladihii magacyadoodii aan idiin hayaa, wixii oo dhan aan idiin hayaa. Arrin muhiima oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa halkeebay maraysaa sheekada ku saabsan in wadahadaladii ay ka furmeen ku saabsanaa isweydaarsiga maxaabiista Xamaas iyo Israa'iil magaalada Warsaw ee xarunta waddanka Poland. Poland Warsaw ayaa kulamo ka socdaan CIA da oo dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Israa'iil hay-adda Mossad sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Haddaba sheekadaas iyaduna halka ay marayso iyo waxaa soo karkaraya ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Marka ugu horreysa waxaynu ku horumaraynaa oo aynu ku bilaabaynaa magaalada Talaabiib ayaa maalmo kadib maanta haddana dadku waxa ay sameeyeen inay kala cararaan kadib markii wiishka digniinta uu meel walba qabsaday. Haddaba waxaa la leeyahay gantaalo ay soo rideen Qasaam ayaa waxa ay kusoo dhaceen magaalada Talaabiib. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixintan ka hadlay ayaa wuxuu sheegay Alqasaam waxay duqaysay Talaabiib, waxaana la maqlay qaraxyo dhinacyo kala duwana, hadday tahay dhinaca bariga iyo dhinaca koonfurta magaalada Talaabiib ayaa qaraxyo ka dhaceen. Waaya, marka dadka Yuhuudda ah waxay isweydiinayaan 74 maalmood waayo maanta dagaalka maalinkii uu bilowday 7-dii Oktoobar laga soo bilaabo ilaa hadda 74 maalmood ciidankeenu maxay qabanayaan? Sidee gantaalo no looga soo ridi karaa Gaza? Macnaheedu waxay noo muujinaysaa ay ku leeyihiin ciidankeenu inuusan waxba faraha ku haynin. Khalaas, 74 maalmood niman la duqaynayay oo askar iyo taangiyo iyo wax kasta loo diray oo intaasoo diyaaradood ay dul heehaabayaan maalin kasta, sidee u awoodi karaan inay Talaabiib soo duqeeyaan oo caasimadeennii ahay leeyihiin Yahuuddii? Waxay ka qaylinayaan marka warbaahintoodii qaylo afkay furteen. Waayahay, marka sheekadaas marka maanta way taagan tahay. Marka sawiraa laga soo qaaday ku saabsan meelihii ay wax ku dhaceen, laakiin Jaziira waxay leedahay sida hay-adaha gurmadka iyo kuwa deg dega maaragtay dadka u gurmada waxay sheegeen hal qof inuu ku dhaawacmay kuleeyihin. Markaasaa wadooyin dhanaa burburay, baabuur dhanaa burburtay, guryo dhanaa wax ku dhaceen, gantaalahan hal qofaa ku dhaawacmay kuleeyihiin. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa.
Qodobka labaad ee barnaamijka aan kaga hadlayo wuxuu yahay, waxaa aada u soo xoogaysanaya dadka eheladooda la haysto ee Yuhuudda ah oo dalbanaya in dowladdu deg deg heshiis ula gasho Xamaas, waxa ay rabaan Xamaas loo sameeyo si iyaga ehelkoodii iyo dadkoodii ay ula midoobaan, ay u helaan. Haddaba maalmahan oo dhan waxaa socday mudaaharaadyo, waxaa socday isu soo baxyo waaweyn wasaaradda gaashaandhigga horteeda, meel walba dadkii way mudaaharaadayaan. Haddaba maalmahan oo dhan waxay dalbanayeen inay la kulmaan Netanyahu, isaguna wuu ka meermeerayay, wuxuu u sheegay ma yaqaan. Sheekada marka waxaa sii xoojiyey oo sii kululeeyey saddex oday oo labo 80 jiro ay yihiin, midna 79 sano jira oo Yahuuda oo Xamaas ay haysay ayaa xalay la soo daayay fiidiyoyadooda, iyagoo markaa dalbanaya inaan laga tegin. Marka hees ay aada u dhageystaan dadkan maaragtay Yuhuudda ah ayaa laga dul shiday oo macnaha muujinaysa inay dadkani gargaar u baahan yihiin, in la sii daayo ay tahay. Markaasaa waxaa leeyihiin Aljaziira waxay leedahay ma qaadan jirin warbaahinta maaragtay Yuhuudda ah dadka la afduubay in la sii daayay, waxaasi culaysay ayaa lagu saaray. Marka hadda waxaa leeyahay saddexdaa qof aadaa looga hadalhayaa. Marka culayskiyaa batay, dadkii hana loo soo daayo, dadkeena waa la dili rabaa. Marka ciyaarta ay la ciyaarayso Xamaas, fiiri, saddex Yuhuuda soo ayagu iskama dilin maalin hore inay baxsadaan rabay, ayaga sooma toogan askartooda. Haddana saddex kale u keeneen ay muujinayaan, ay leeyihiin war hana la badbaadiyo, yaana laka tegin, war raggan odayaal waay inta tidhaahdaan yaa layska kaana iloobin. Markaasaa Yuhuuddii oo dhanaa kacday, intii wax laga haystay maahana intii kale. Netanyahu marka wuxuu ku qasbanaaday inuu yidhaahdo maanta marka waan idinla kulmayaa. Haddaba aan idin tuso marka warbixin laga qoray sheekadan. Wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu la kulmayaa maanta qoysaska Israa'iiliyiinta ah ee dadkooda maaragtay laga haysto oo Gaza looga haysto. Haddaba wargeys Israa'iili ah ayaa sheegay in maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu la kulmayo wakiilo ka socda qoysaska Israa'iiliyiinta ah ee dadka looga haysto magaalada Gaza, iyadoo ay sii kordhayaan dalabyada ka imanaya dadkaas oo ay markaa dalbanayaan in heshiis cusub la gaaro oo isweydaarsi maxaabiisa, taasoo ay codsanayaan. Waaya qaarkood marka waxay sameeyeen wasaaradda gaashaandhigga hortooda inta soo fadhiisteen ayay madaxa waxay gashadeen jawaana madaxa ay gashadeen, gacmahana dad ka xirana iska dhigeen. Macnaha waxay jilayaan dadka ka maqan sida ay u yaalaan. Marka wasaaradda gaashaandhigga horteeday fadhiyaan, waxay dalbanayaan marka in dadkoodii loo sii daayo ayay dalbanayaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka wadahadalladaas marka iyo nidaamkaas iyo sidaasay wax ku socdaanaa la leeyahay. Waaya marka magaalada Warsaw la yidhaahdo, caasimadda waddanka Poland, ayaa waxaa kulan ku leh madaxa hay-adda CIA da Maraykanka, madaxa hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Marka halkaas maxaa ka soo bixi karaa lisleeyahy? Xamaas meesha ay taagan tahay waa la ogyahay. Xamaas waxay tiri annagu ma ogolin xabad joojin dambe oo ku meel gaara, xabaddaa la joojinaa, dadkan way baxayaan, waxa ay naga hayaan oo dhan ay soo daynayaan, annagana waxaan ka haynaa deynaynaa, waa ismacsalaameynaynaa. Haddii wax intaas ka soo haray ay jiraanna annagu kuma jirno, waa isku baaba'aynaa, dadkooduna ha leedeen, annaga waxayna ha leedeen, aan isku baaba'an. Qorshahaas marka Xamaas way taagan tahay. Waa qorshe maaragtay go-aankooda meel u yaallaa, macnaha inay hadhow kasoo dabci doonaan in kale ma garanayo, laakiin go-aankaasaa u yaallaa. Marka hadda warbaahintii Cibriga ama Yahuuddi waxay bilaabeen inay waxa ka socda shirka kasii hadlaan oo macnaha xog aan ka helnay leeyihiin, arrimahaasaa hadda miis ka saaran oo laga wada hadlayaa. Waayahay, aan marka hore marka ku hormaro Joornaalka telefishinka la yidhaahdo channelka 13 boggiisa ayaa wuxuu soo dhigay arrin ku saabsan in Israa'iil ay wadaan iyo wadahadallada Poland ka socda la wado in la sii daayo dadka da-da ah, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeen, oo markaa la kala haysto in dhammaantood la sii daayo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in arrintani ay hadda miiska saaran tahay oo laga wada hadlayo sidii markaa laysu weydaarsan lahaa dadka da-da ah ee la sii daynayo oo maaragtay iyo dadka xanuunsanaya ee xabsiyada ku jira dhammaantood. Marka qolo kasta waxa ay hayso inay sii daynayso, laakiin xabad joojintu ay rabaan Maraykanka iyo Israa'iil in inta maalmo kooban ay noqoto, kadibna dagaalkii lasii bilaabo. Marka warbaahintii marka Yuhuudda waaye waxay leeyihiin miiska waxaa marka qorshahan Israa'iil ay wadato waaye iyo Maraykanka. Qadare waxay leeyihiin culays saar nimanka Xamaas, ha aqbaleen sheekadan. Waxay leeyihiin iyagu sooma dhihin cid kastoo xabsiyada ku jirta, haa, xabsiyada waa kala qaadaynaa dadka ku jira, dadka da-da ah, haweenka iyo waxaasoo dhan ayaan maaragtay sii daynaynaa, iyo dadka xanuunsanaya. Wixii xabsi ku jira, haween iyo dad da- ah iyo dad xanuunsanaya, kulli waa deynaynaa Falastiiniyiin ah, iyaguna ha noo soo daayeen dadkaas noocaasa ay naga hayaan. Marka sheekadii marka waa haaf. Waxay leeyihiin marka xabad joojinta wakti oo maaragtay ayaa la siinayaa, kadibna waa laisku soo laabanayaa. Xamaas marka waxaas hore u sheegtay, waxay tiri annaga xabad joojinku meel gaara ma rabno, maxaabiis aan daynaynana male ilaa kulli inta la soo daayo kulli aan daynayno. Haddana miiska waxay soo saareen, sida warbaahinta Cibrigu ay leeyihiin, Marwan Barghuthi in la yidhaahdo oo hogaamiye ururka Fatax ah oo maaragtay Daanta Galbeed dadka maaragtay xisbiga jooga ee Maxamuud Cabbaas iyo oo Israa'iil u xiran oo muddo xiran, ninkaasaa maaragtay miiska soo saaran. Marka Xamaas way ogoshahay ninkaas in la sii daayaa lee, Marwan Barghuthi ha la sii daayay leeyihin. Marwan Barghuthi marka waxay aaminsan tahay Xamaas haddii uu Daanta Galbeed tago, Maxamuud Cabaaskan odayga waayeelka ah oo xaaladiisu hadda alowsaalka tahay markuu tago ninka bedeli doono inay Xamaas ka dhigaan ay rabaan ninkan oo Daanta Galbeed ay u dhiibaan, iyagoo markaa isagoo aaminsan in Xamaas ay soo daysa. Marka sheekadaas marka halkaasay iyaduna ka nusan tahay. Laakiin Qatar sidee Xamaas marka arrintan uga dhaadhicin kartaa? Xamaas sidee ku aqbali karaan? Marka doodaasaa iyaduna socoto ku saabsan in wixii waayeel iyo dad waaweyn iyo in la daayo, iyaguna ay soo daayaan. Marka sidii waxaas marka loo kala bedesho sheekadaas marka iyaduna halkaasay maraysaa. Weli waxaa noo soo socda marka xogta la helay ee ku saabsan in macalinka weyn isbahaysiga uu ka sameynayo Badda Cas shan dowladood durbaba ay aqbaleen, qaarna ay diidan yihiin, uuna ku qasbayo wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka oo gobolka jooga inay qasab Maraykanka kusoo raacaan. Waa sheeka la yaab le, soo maa? Waa inoo imaan doontaa, waa tegi doonaa. Waayahay, waxaan marka u gudbaynaa kooxaha Falastiiniyiinta. Waxay leeyihiin dagaallo culusaan galnay saacadihii lasoo dhaafay, waxaan burburinay qaar ka mid ah aaliyaadkii ay wateen ciidanka Israa'iil, askar badanna waa ka dilnay. Dhinaca kale Israa'iil waxay leeyihiin cisbitaalada waxaa la geeyey 29 ka tirsan ciidankooda 24kii saaca lasoo dhaafay. Shalay 48 aa la geeyey dhaawaca, haddana waxaa leeyahay 29 ayaa la geeyey. Hawshaas marka dagaalkii wuu socdaa, nagtaa la isku hayaa, dhagaha la iska garaacayaa meeshaas. Marka xaalkeedu halkaasuu marayaa, Gaza caadi ma ah. Marka waxaa haysta marka miidiyaha Cibriga sheeko siyaabo kala duwanay dadka uga falcelinayaan. Magaalada Gaza marka waxaa ku taalla fagaaraa ku yaalla, Fagaaraha Falastiina la yidhahdaa. Fagaaraha Falastiin wuxuu ka mid yahay meelihii hadda markii maxaabiista la dhiibayey ay keenayeen, maxaabiista ay wareejinayeen oo dhoolatuska ay ku sameynayeen ciidanka Xamaas ee Kataa'ibul Qasaam.
Markii xabad joojinta ay socotay, meeshii oo lagu kala wareegsanaya ICRC da ku wareejiy. Marka dhul fagaaraa waaye oo bannaan oo la yidhaha Barxadda Falastiina la dhahaa. Barxadda Falastiin marka taallaa ku taala, taallo gacan saas aha ku taalay, gacan saas, gacan saasa. Marka waxaa ku qornaa askari Israa'iili ah magaciisa oo horay ay u qabsadeen, Shaul Aron aa la yidhahdaa, Shaul Aron. Marka askarigaasoo kalaa kulligiina idiin qabanaynaa annaga haddaan nahay Xamaas, awoodeena askarta. Marka askarigaas, marka taaladaas waxaa la dhisay 2014-kii, dagaal dhex maray Yuhuudda iyo Xamaas oo askar badan oo Yuhuuda lagu dilay, baabuur looga gubay, askar laga soo qabsaday. Markaasaa taalada meesha ay ku dhisteen Xamaas, waa Gaza dhexdeeda, meel barxada oo bannaan oo la yidhahdo Fagaaraha Falastiin la yidhahdo. Nimankii marka fagaarahaas inay yimaadaana waqti ku qaadatay. Waxa taangi looga gubay, waxa lagu baabi'iyey, waxa meesha dee taalladaas oo gacanta saan ah inay ridaan aa wax weyn la ahayd nimankan. 73 maalmood ka bacdi ay gaareen fagaaraha. Shalay ayay taangiyo badan iyo xoog ku tageen. Markaasay isku sasawireen, ayagoo halkaa isku sawiraya, calanka ciidanka wata oo Israa'iiliyiintii meesha isku sawiraya, taalladii isku sawireen. Macnaha taalladii waa joognaa. Taalladii marka waxay ku xireen taangiyadoodii iyo baabuurtoodii gaashaanayd, way soo rideen sidii taalladii Sadaam oo kale Maraykanka ay usoo rideen ayaa loo soo riday. Marka dadka marka Yuhuudda way ka sheekeynayaan, mogta, way ka falcelinayaan. Qaar waxay leeyihiin, gacan taallaa oo la soo riday maxay macnaha leedahay? Xamaas raggeedii waaweynaa ma soo qabteen? Hubkoodii ma arkeen? Gantaalihii aan ka hoyo weynay ma soo qabteen? Mana tuseen? Godadkoodii aawe? War waxaa kan hanoo sheeginay leeyihiin. Qaar way diidayaan. Iyaguna askartii waxay leeyihiin, meeshii taallada ugu taallay fagaaraha bartamahoodii aan joognaa, taalladii yaa soo ridnay sidii Sadaam Xuseen Maraykanka uu usoo rida camal ay ku leeyihiin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maaragtay maraysaa. Marka waxaan u gudbaynaa marka arrinta cajiibka ah. Saa la socotaan, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa shalay waxa uu booqasho ku tegay Israa'iil, uu booqasho ku tegay waaya. Marka Israa'iil booqashaha ku tago, ajandaha uu watay marka wuxuu ahaa dhowr ajanda waaye. Israa'iil inuu garab istaago, uu dhaho shaqada qabta, laakiin waxa kan naga soo gaabiya, ciyoon ku kala baxa, sheekada waa nagu dheeraatay, inay intaa nagu dheeraatay ma rabno. Ko midda kale, Israa'iil inuu uga digo, uu yidhaahdo, anaa isbahaysi samaynaya, Carabtan iyagaa la isku leexinayaay, adiga inta iswaashid Xuuti ha isku weerarin, baasha cirkay gelaysaa, mata ma aadi kartid Xuuti. Iiraanna waa la hadlaynaa, ciyaalkaaga ceshaan leenahay ee naga jooga. Halkaasaa marka ka wadaynaa baasha. Adinka shaqa ma ku lihdiin, Xuuti ma u jawaabi kartiin. Xuuti inta iswaashiin gantaalku rida kan baasha way kasii dareen. Xuuti nadaama u haya, Carabtaana loo diraa, ayagaa dhagaha ka garaacay. Marka waxaa leeyahay, marka ninkii odaga ahaa wuxuu waday maalma shalay ilaa Maraykanku waxay wadeen pressure ay saarayaan dowladaha Carabta. Maxay leeyihiin? Isbahaysiga aan wado kusoo biira si loo ilaaliyo Badda Cas, Xuutiga loo difaaco, looga hortago. Arrintaas marka maxay keeni kartaa? Carabta inay kala dilmaan, oo macnaha Yaman iyadu waxay leedahay, annagu uma soconno markab kale, markab kalena ma weerarayno. Israa'iil kan u socda iyo kan ka yimid iyo midka Israa'iil leedahaa target noo ah. Annaga baddaan ma xirin, mana arrimaheeda kama hadlin, cid kastana way ku adeegan kartaa Israa'iil. Sababtaan u weeraraynana Falastiin ay cunaqabateyn halkaas qabteen, annaguna halkaa qabanaynaa. Nimankaa positionkooda waa cad yahay, warkooda meelu saaranya. Maraykan marka muxuu ka dhigay? Macalinka weyn muxuu yidhi? Badda Cas dhanaa khatar ku jirta, adika dhanaa khatar ku jirtiin, Carab dambe wax markaba u imaanaa male. Sheekadii marka way xumaatay. Marka nin suxufiya, ninka halkan noogu sawiran, waxaa la yihahdaa Cabdilbaari Cudwaana la yihahdaa.
Cabdilbaari Cudwaan wuxuu soo helay xog ku saabsan dowlado ilaa hadda aqbalay isbahaysiga Maraykanka. Markii indhaha hebel ma maqashay, indhuhu ii shitay. Markii Maraykanku indhaha u shitay uu yidhaa, "Haye, maanaa warkayga diidaysaan? Ma isbahaysigayga ka hor imaanaysaan?" Maya, waa ku raacayna. Macalinka weel xertaada goormee ka baxnay? Waa ku jirnay dheheen. Marka dowladahaas marka wuu noo sheegi doonaa isagaa. Marka wuxuu leeyahay xogtaasaan soo helay, waa xog xasaasiya, waa xog sirdoon. Dowladahaasaa hadda aqbalay uu leeyahay, maanta way aqbaleen inay maaragtay ku biiraan isbahaysiga ee Maraykanka uu horkacayo.
لسه فرنسا رافضة، في دول أخرى في أوروبا كمان رافضة يعني، فلكن في أربع أو خمس دول عربية وافقت على الانضمام، اللي هي قطر والإمارات ومصر والأردن والبحرين. هاي الدول لحتى الآن أعطت موافقة مبدئية.
Waa tahay, mabda ahaan ayay u waafaqeen dowlado qaar laga filayay iyo qaar aan laga filayn. Wuxuu leeyahay Qatar, wuxuu leeyahay Imaaraadka, wuxuu leeyahay Masar, wuxuu leeyahay Baxrayn, wuxuu leeyahay Urdun. Shantaa dowladood waa la hubaa uu leeyahay, indhaha loo shituu leeyahay. Macalinka weyn, wasiirka gaashaandhigga iyo raggiisa iyo awlaa ma ay yidhaahdeen isbahaysigaasaa samaynaynaa. Marka shantaa dowladooda wuxuu leeyahay ayaa maaragtay samaynaysa hawshaas. Waayahay, marka waxaan mar kalean ku celinaynaa, bal dhegeysta.
في عدة دول عربية، أنا بحكي على الدول العربية، لسه فرنسا رافضة، في دول أخرى في أوروبا كمان رافضة يعني، فلكن في أربع أو خمس دول عربية وافقت على الانضمام، اللي هي قطر والإمارات ومصر والأردن والبحرين. هاي الدول لحتى
Waa tahay, waa maqlaysaan, shan dowladood ayaa maaragtay halkaa gashay: waa Qatar, waa Imaaraad, waa Masar, waa Urdun, waa Baxrayn. Intaas waxaa loo wataa Xuuti inay la dagaalaan. Xuuti muxuu u dagaalamaa? Gaza aa cunaqabateen lagu hayaa, Israa'iil aa cunaqabateen saara, ma saari kartid. Haye, hadda marka wuxuu leeyahay Cabdibaari Cudwaan, Bin Salmaanka Sacuudiga haysta iyo waxay u tuuran tahay macalinka weyn Sacuudiga. Wuxuu leeyahay ma soo gelee mise ma soo gelaysa? Sacuudiguna wuxuu taagan yahay ma soo galayo isbahaysigan, annaga haddaan heshiis nimankan la galnay, heshiis weynaan rabnaa inaan saxiixno dabayaaqada sanadkan intuusan dhammaanin, Disembar dhammaadkeeda. Nimankan haddaan la heshiinay oo nimankan heshiisaa naga dhexeeya, Iiraan iyo annaga haddaa heshiinay. War waxaas ma kaa yeelayiye, ma imaanaysaa mise ma imaanaysa? Marka hadda wuxuu leeyahay Sacuudigii iyo isagay u tuuran tahay.
موافقة مبدئية بأنها مستعدة للمشاركة في القوة البحرية لحماية البحر الأحمر بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية. السعودية ليش ما انضمت؟ يعني حتى الآن السعودية لم تنضم لهذا التحالف البحري في البحر الأحمر، ليش؟ لأنه في معلومات أن الولايات المتحدة الأمريكية مارست ضغوطا كبيرة جدا على السعودية للانضمام.
Waa tahay, ilaa hadda Sacuudigu waa diidan yihiin, laakiin Maraykanku kama harayaanoo wuxuu leeyahay cagtee cagta u saareen, see ku diidi kartaa hadalkeenna, see ku diidi kartaa? Marka xaaladaasu iyaduna halkaasay maraysaa leeyahay. U fiirsada, adduunkan waxa ka socda waa yaabaysaan, maalin walba waxaa la yaabtaana arkaysaan. Macallinka weyn isbahaysigaas wuxuu u samaynayaa in Xuuti lagu weeraro oo looga hortago. Xuuti muxuu rabaa? Muxuu leeyahay? War annaga meeshaan baddaan cidaan ka xirna male aan Israa'iil ka ahayn. Israa'iil sidee uga xiri kartaa? Carabtii waa la soo waday, iyaguna gantaalahooda iyo maraakiibtooda dagaalkay keenayaan meesha. Xuutiya waxay leeyihiin sidee Israa'iil maraakiibteed ula hadli kartaa? Soo saas maaha? Waa saas. Haddaba aragtidiina iyo fakarkiina sheekadan aa ka qabtaan bal soo qora waxay idinla tahay. Xaaladaasaa soo korortuu leeyahay. Ninkan waa suxufi weyn, waxaa leedahay Cabdilbaari Cudwaan, waa journalist, waa nin maaragtay wargeys ka soo baxa London muddo 15 sana tifaftiro ka ahaa. Waa nin xog ogaala, arrimo badan maaragtay ka hadla. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay marka hawshaasaa socota.
Marka waa arki doonaa kolley xaalku siduu noqdo. Dowlado laga filaya way jireen, laakiin qaar aan laga filayn ayaa ku jiraa laleeyahay isbahaysiga. Laakiin filisho iyo filisho la-aan ma ah. Meeshaan awoodaa laysu sheeganaa. Ma keenay ciidankaaga mise ma keenays? War waa keenaa, in nabadgeli. Saas waaye, meeshaan ma la isbarbaryaayo. Halka Maraykanka marka nimankan Carabta waa handada, Iiraanna wuxuu leeyahay annaga dagaalkaaga ma rabno. U fiirsada meesha farqiga u dhexeeya, fiiriya meesha. Haddaba barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakarkiina, aragtidiina ku saabsan arrintan soo qora. Barnaamijkayga kale wixii cusub ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodilay ka raali noqdo saacadaha soo socda. Aad baa ugu mahadsantihiin inta mar walba barnaamijka fariimaha soo qorta ee aragtidooda iyo fakarkooda ka qayb qaadata. Inta sidoo kale barnaamijka iyaguna like garaysa oo share garaysa way ku mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan ka rajeynayaa inay iyaguna sidaa sameeyaan. Inta ku cusubna subscribe ha saaraan YouTube-ka, inta ku cusub Facebookana ha follow gareeyeen. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, nabadgelyo.